Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa siyaabo kala duwan u soo gaaray wufuud kala duwan oo markaasi ka yimid magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya, kuwaas oo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Diyaaraddii labaad oo siday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo caga dhigatay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkan ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale madaxweynayaasha hore ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ku sugnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna soo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi wafdigiisa qayb ka ahaa wafdi kale oo uu hogaaminayey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyagu maanta soo gaaray magaalada
Muqdisho. Waan u faraxsanahay maanta inaan idinku soo dhoweeyo magaalada Kismaayo, garoonka aan joogno. Waliba Sheekh Shariif waxaan aada ugu soo dhaweynayaa maalmo badan inuu istaan bay ku jiray. Waxaan ka soo qaadaynaa inuu garoonka joogay oo una ka noqonin, laakiin waxaan leenahay maanta xirsigaasi furmay, isagaana u ahaa inay sidan wax u yimaadaan tallaabadii geesinimada lahayd ee isagu uu isku dayey.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayb ka ahaa ee wufuudda maanta halkan soo gaartay ayaa isagu waxa uu baaqan u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona sheegay in madaxda dowladdu ay u baahan yihiin in la qabto oo lala taliyo, siduu hadalka u dhigay.
Caleemisaarka hadda nebigana wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Marka nimankan walaalaheena talada hayana inaan sidii gacmaha loo qaba lahaa oon ayagaan u gargaaraynaa, sidii gacmaha loo qaba lahaa inaan ka wada shaqeyno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna qayb ka ahaa wufuuddii maanta magaalada Kismaayo soo gaartay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la qanciyo dadka reer Jubbaland ee tabashada qaba, isagoo sheegay in dastuurka iyo nidaamka dalka u degsan looga baahan yahay dowladda federaalku in iyadu ay dhowrto.
Saan u wada istaagaynaa sidii aan uga wada shaqayn lahayn iyo dalkaani sidii dowlad xooggan oo dalkao dhan hanato, dadkuna ay raalli ka yihiin. Dowladda xooggeeda wuxuu ku xiran yahay inta dadku raalli ka yihiin. Dowlad kasta oo ay dadku raalli ka yihiin waa xooggan tahay, lama ciriiri karo, lama qashqashaadi karo, si local iyo si international intaba, laakiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed oo isaguna ka hadlay soo dhoweyntiisa kadib garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in cadaalad darro ka soo bilaabatay magaalada Muqdisho ay maanta wada gaartay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, islamarkaana wax la aqbali kara aysan ahayn in doorasho markaasi maamulkeeda ay gacanta ku hayaan cid gaara la qabto, isagoo ka digay in wax isdabamarin iyo musuq maasuq iyo waqti kororsi ee lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayuu sidoo kale baaq u diray. Madaxweyne Shariif arrimo kala duwan ayuu sidoo kale ka hadlay.
Waxaa laga shaqaynaya in dowladnimada cadaaladdeedu cid walba ay gaarto. Maanta waxaa nasiib darro ah cadaalad darradoodu meel walba inay gaarto, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho ilaa meesha ugu dambaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya dad xura oo fahamsan waxaa ka maqan iyo waxay rabaan inay yihiin.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay caawa martigelinaysaa oo ku hoyanaya mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi isugu jira mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan munaasabadda caleemasaarka lagu qabto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, warbaahinta Dalsan, Kismaayo.